Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka ugu horeysa waxa weeye, shaqada baarlamaanku maxay tahay? Waa laba arrimood shaqada baarlamaanku. Waxa weeye sharci dejin, sharci samayn, iyo sharcigaa ay sameeyeen hay'adaha ku shaqeeya ee fulinta inay ku kontaroolaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxa weeye labadaas arrimood ayuu baarlamaan ka shaqeeya. Maxaa accountable yuu u yahay baarlamaanku? Wuxuu accountable u yahay, kow waa dastuurka, laba waa dadweynaha doorta, saddexna waa mooraalkiisa, shaksiga mooraalkiisa wey. Intaa markaan idhaahdo, waxaan qaybinay fooman baanu idin siinay oo ah qofku guddiga uu danaynayo kow prioritigiisa koowaad maxay tahay ee uu danaynayaa guddigee, laba, saddex, oo ujeeddadeeduna ay ahayd qofku aqoontiisa iyo shaqada uu yaqaano. Haddee waxa weeye ileen wuxuu samaynayaa laba arrimood baynu nidhi. Shaqadiis waxa weeye baarlamaanka inuu sameeyo shuruuc. Yacni shuruucdu way jiraan oo kuwaynu ku shaqaynayna weeye, laakiin shuruuc cusub waa la alifi karaa oo la keeni karaa. Kolkaa qofku marka tuu shaqo u leeyahay ee uu garan karo guddiga uu ka midho dhalin karo inuu soo qorto. Waa idin siinay. Kolkii aan aragnay foomamkaad soo buuxisan, waxaa soo baxday saddex guddi ayaa laysku ururiyey, guddiyana cidiba ma soo dooran. Waxaan filayaa guddiyada qaarkood yacni kuma jirin, yacni foomka kow iyo laba qaarkood cid soo codsatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay waa guddiyada ugu muhiimsan ee hawshoodu sida joogtada ay u socoto ee ay tahay in de dadka, yacni waxaa ka mid a guddiga xeer hoosaadkaa ka mid a, guddiga garsoorkaa ka mid a, guddiga arrimaha bulshadaa ka mid a, guddiga amnigaa ka mid a. Yacni waxaad moodaysaa uun saddex guddi uunbaa lagu ururay. Waxaanu kolkaa annagu guddoon ahaan aanu isku daynay qaabkaan u foomgaraynayna waxa weeye waa 8 guddi. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaha ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka sagaaleed ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54-tii xubnood waxa aan samaynay 5 dastuurka noqonaya, xubnaha dastuurka oo ah dastuurka 10-ka xubnood labada aqal, aqalkan 5 baa ka imani, kaana 5 baa ka imanaysa. Kolkaa shantaas iyo shantayada, saddexda guddoonka iyo labada habdhowrka, kolkaa 10-kaa laga reebo 44 xubnood ayaa soo hadhaysa. Go-aanka waxa weeye kolkaa 44-taa xubnood 8-da guddi Ayaa afarna noqonaysaa, aan ka dhignay lix inay noqdaan, afarna ay noqdaan shan, 44-tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddiga u gelayaan. Fikirka kale ee jiraa waxa weeye, waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta, dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta. Kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mid a, kolka ka kale uu ku yeesho guddoomiye ku-xigeen, ku kale ku yacni saddexda xubnood guddi waliba kolkaa inuu ku jiro weeye. Yacni guddiga doonaana ku jira, guddi hadduu ku jiro guddoomiye, yacni guddi kaleu guddoomiye ka noqonaya, guddoomiye ku-xigeen. Hadduu mid ka noqdo, ku saddexaad buu ka noqonayaa xogaye. Qaabka ku talagalkayagu horta kaas weeye iyo qorshaha aan rabnaa sidaas weeye. Waxaan codsanayaa aqalkani haddii afartii sano uu soo shaqeeyey, aqal wuxuu ahaa sharaf ku leh oo waxaan sharci iyo nidaam ahayn muu ku socon, kalsooni isku wada qabay. Sida oo kalena waxaan ka rabaa kanna inuu sidii noqdo oo uu noqdo aqal u shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa oo is-aaminsan oo wada shaqeeya oo dalkan wuxuu u qaban lahaa shuruucdii uu dalkani ku shaqayn lahaa ee waxtarka u ahaa inuu soo saaro, kuwa jirana wixii ka jira uu saxo ee u arkaayo inayna sax ahayn, wixii maqanna yacnii hay'adahaas guddi waliba uu inuu soo jeediyo wixii sharciya ee u baahan yahay ee u arkaan in dalka waxtar ay u tahay. Maanta waxaan rabaa intaa inaan idhaaho hal shayna waan ku gebagabaysanaya. Anigu qabiil waa diidanahay, dowladan lagu noqon maayo baan qabaa, sababtaa qabiilka la sheegayaan waxba isu oggolayn, waxba isuma oggola. Maca ninkii la odhan jiray Gaariye waan xiganayaa, wuxuu yidhi: "Uf qabiil anigaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa qof iskii kartidii isu taagi karaynin, isagoona cid ku tiirsan, una haysta anteena ayaantuu dembi geysto inuu ka hoodgala. Kolkuu dembi galo ayuu yaa tolla yaa ree hebel ay leeyahay, laakiin kolka hore ree hebel shaqo kuma leh. Micnaheedu horta kaas weeye, micnaha uu leeyahay kaas weeye. Abwaan Cabdidhuux nin la yidhaahna wuxuu yidhi: Waa dacar qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira. Ani waxaan qabaa labadooduba inay sax ku yihiin weedhaha qiimaha badan ay inoogu digayaan dadka Soomaaliyeed, ay uga digayaan inaan qabiil. Waxaynu joognaa 22 sano oo Carta, yacni kolkii dowladdii hore burburtay Cartay ka soo bilaabantay. Waxaynu ku salaynay 4.5 qabiil ah. War waa noqon laanahay, waa ku degi laanahay, fikir kale aynu la nimaadno. Raalli iga ahaada haddaan idinku dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.